Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Kelmadan aan maanta u fadhina oo jimco ah ee darsiga ugu horeeya ku bilaabmayo waa kelmad guda weyn, aada u guda weyn, oo marad ama xanuun la dhihi karo laga qaado, xanuuno fara badan shay laga qaado oo lagu xanuunsado, oo dhalinyaradii aafaad fara badan ay kala kulmaan, oo dhinac wanaagna leh, dhinac kalena markii laga fiiriyo halaag ah, ayaan kaga hadli rabnaa. Mowduucaasi mowduuc idinka bes a idin khuseeyo ma ah, waa mowduuc xataa aniga nafsad ahaanteeda ii khuseeyo. Qofka bini aadamka markuu dad wax u sheegayo, marar qaar waxyaaluhu uu sheegaya asagay faa-iido u tahay oo asagu jirkiisa uu ku daaweynayaa oo uu rabaa inuu kaga bogsoodo xanuunada mar walba taagan ee dadka dhibaya ee mar walba iyo qaab walba u imaado. Waa kala gedisan yihiin, laakiin kuwa qaar bini aadanka ayaa gacantooda ku sameeyaan. Aan idin weydiiyo hadda su-aal: kulligiin yaan telefoon wadanin ama screen teleefoonadan iyo waxyaalaha la shaqeeyo yaanan lahayn? Cid kasta way leedaan qiyaasaya, shaksi kastana wuu wataa. Ayib, haddaan su-aal kale ku daro oo mowduucaasi intaanan u gudagelin, waxa ugu horeeya saaka soo qaada muxuu ahaa markaa soo toostay? Bal qof kasta isweydii ee dhalinyarada ahaa, maxaa ugu horreeyay saaka markaa soo toosay gacantaada ku soo qaada? Markaad dhalinyarada sii dabagasho, waxaad ogaan waxa ugu horreeyay uu raadiyey uu soo qaaday inuu telefoonkiisa ahaa. Habeenkii xalay ahaa waxa kuugu dambeeyay meel dhigtay ee aad ka seexatay ama isgarab dhigtay muxuu ahaa? Marka si fiican laisku wareysto, dhalinyaraan u badannahay, wuxuu ahaa telefoon. Intaa inta udhexaysana waad wade. Wuxuu mashquulaadkaadii dhannaa ee nolosha ahaa iyo shaqo iyo wax walboo dhan, waxaad ku raran tahay iyo waxaad dhigto iyo waxaad mar walbaba wadaba waa telefoonada. Telefoonka waxaa loo wado ma aha inuu telefoon bes a yahay, ee waxaa ka buuxaa malaayiin tatbiiqaad ah oo adduunyadan lagu soo sii daayey ama brogaraamo ah oo dunidan lagu soo faafiyey, oo cid kasta iyo qof kastaba uu ku soo dejisay telefoonkiisii oo abab ah. Ababkaasi in laga hadlo dhalinyaradu dhibkay u geysatay iyo rafaadkay kala kulmeen iyo waxa uu ka mashquuliyey waa asaas. Marka waa mowduuc aada u guda weyn, laakiin munaasabada nadawaad ah, nadawaadka marka waxay noqonaysaa wixii aan diyaarinay kulli inaanan kaga wada hadlin. Markaan mowduucan tacriifino, waxaan dhihi karnaa waa wax loo adeegsado dadku bini aadanka ah inuu ka samaysto accounti, qof kastaba accounti uu ku leeyahay oo internet ku shaqaynayo, uu kula xiriirayo dadka kale si uu u weydaarsado wixii fikir ah ama macluumo ama aqoon uu hayay ama ra'yi ah ama waraaqado ah uu ugu dirsado. Qeybo waxaa waaye qeybo qoran, qeybana waa qeybo maqal ah, qeybana waa qeybo arag ah iyo maqal isla socdo, qeybana waa feelal. Waxaasoo dhan waxaa loo adeegsanaya waxaa la dhahaa wasaa'ilu tawaasul ijtimaaci. Marar qaar waxaa lagu magacaabaa mawaaqic shabakaati tawaasul ijtimaaci. Magacyo badan ay leeyihiin. Dunida kale waa ka hadashaa, laakiin annaga Soomaalida ah way nagu yar tahay. Noocyo badan baa marka uu ka kooban yahay waxani. Waxaad moodeysaan intan yaryarka ee laga hayo bes ah, kuwo kalaa samaysan oo dunida ku jiraayan weli noo soo guurin, ayagana way kusoo daba jiraan. Intaasoo brograma mar kasta la sameeyaa, tijaabo kuwa ku jiro iyo kuwo samaysan iyo kuwa dunida hormartay waxay ku magacaabeen la taallo iyo kuwo hadda annaga nagu soo guuray, intaasay u kala taallaa.
Programmadani qeybo ka mid a waxaa loo isticmaalaa mudawanaad baa la dhahaa ama blogs. Badanaa waxaa lagu qoraa wararka iyo waxyaalaha khuseeyo ee shaksiga ah ee maalintiisii. Blogs-yadaasna magacyo badan ayay leeyihiin. Weli waa qeybaha aanan si fiican noogu soo fakanin ee WordPresska unbaa naga soo gargaaray, kuwo kalena way jiraan oo way fara badan yihiin. Live journals ayaa ka mid ah, open diaries, qeybo badan buu ka kooban yahay. Qeyb kale waxaa jirtaa mudawanaad juz-i la yiraahdo oo qeybo yar yar ah lagaga qoro, waxaana lagu qoraa macluumaadka deg dega ah, in yar hadal yaroo kooban oo deg deg ah. Newska deg dega ah ayaa badana loo isticmaalaa. Twitterka iyo Google Pluska ayaa, Google Buska ka mid ah. Kuwaasi waa kuwo macluumaad yar yar ah oo deg deg ah lagaga sameeyo. Kuwo kaloo waxaa jira loo isticmaalo in lagu xadido qofka meeshuu joogo, positionka ama mowqiciisa uu ka joogo iyo meeshuu joogo juqraafi ahaan iyo waxyaalahaasi. Waxaa la dhahaa location based serviceka, kuwa loo isticmaalo oo meelaha lagu xadida waayo. Ayib, saaxiibka iyo meeshuu joogo iyo mawaaqicda iyo halkuu kasoo isticmaalaya iyo waxyaalahaasa marmara qaar lagu xadidaa. Facebooka wuxuu ka leeyahay Facebook Place. Badanaa annaga qeybahana khuseysa ee Soomaalida iyo mujtamaceena baan ka hadlaynaa, kuwa kale wax badan kama sii qaadan doono. Kuwa waxaa jira loo isticmaalo facaaliyaadka qofka, waxyaalaha uu sameynaya, eventska ah ee uu mar walbaba uu tandiiminayo noloshiisa iyo dadka kale uu la kulmay iyo waxyaalahaasi lagu soo gaarsiiyo oo looga warramo. Netvibes ayaa ka mid ah, Netvibiska iyo Everiga kuwa ay ku magacaabaan, laakiin anigu weli si fiican nooma soo gelin. Waxaa saasoo kale ka ah kuwo loo isticmaalo waxa adiga aada danaynayso, aada jeceshahay, oo qofka bini aadanka noloshiisa waxyaalo u jecel yahay oo uu mushaarakeeyo ama ihtimaamkiisa leh. Waana kuwa badanaa la isku qaqabsado, la yidhaahdo meelo qaar waxaa kasoo gala hackinka iyo waxyaalaha, laakiin qeybo ka mid ah waxaa loo isticmaalaa buwaagta iyo waxyaalaha la akriyo, sida Goodreadska oo kale ayaa ka mid ah oo haddadan dad qaar ay isticmaalaan. Kuwa waxaa loo isticmaalaa lacag aruurin iyo jamcu tabarucaat iyo qadaaya ijtimaaciya khusayso iyo waxaas oo dhan oo loogu aruuriyo. Waana fikraddii markii hore ay ka bilaabatay iyo noocyo qeybo ka mid ah fikradaha ay ku bilowdeen waaye, wax badanna waa loogu aruuriyey. Intaasi badanaa waa qeybta la dhaho xiriirka shaksiga ay isticmaaleen, qeybaha social media ee xiriirka lagu tiriyaa. Kuwo kale waa qeybta labaad, waxaa loo isticmaalaa altacaawun wa binaa'i alfiraq, firaq alcamal, in la tacaawuno ama groupka wada shaqeynaya ay u isticmaalaan, oo badanaa WikiLeakska ka mid ah, mawaaqic marjiciyaadka ka mid ah ee loo waxyaalaha social bookmakingka loo isticmaalo oo dadka ay waxyaalihii akhriyeen. Google Readerska ayaa ka mid ah. Kaasoo kale waxaa ka mid ah almalax alijtimaaciya waxay ku magacaabaan oo dadka ijtimaaciye ahaan ay u sameeyaan. GPS-ka la isticmaalayaa kale ayaa kasoo gelaya, meeshuu marayo qofka iyo khariidooyinka iyo waxyaalahaasi iyo meelaha la kala marmarayo iyo safarada badda ama dhulka ama waxyaalahaasi loo isticmaalayo. Kuwa waxaa loo isticmaalaa saas oo kale ee markii groupingka lagu wada shaqeynayo qaybahooda ayagana soo galo, faylalka laisku weydaarsado iyo waxyaalaha la qoray. Google Documentska ka mid ah, groupyo badan waaye. Marka waxaa la dhahaa document management and editing, kuwa loo isticmaalo ee nolosha khusayso way. Qaybta saddexaad ee wasaa'il tawaasul ijtimaaci ama mawaaqic tawaasul ijtimaaciga lagu magacaabo ee ayagana dunida ka jirto waa kuwo loo isticmaalo qaabab kala duwan, khaasiyaadkiisa aad bay u kala duwan yahay. Wasaa'il mutacadida loo isticmaalaa qaabab kala duwan. Kuwa qaar waxaa soo geli qaybta sawirada iyo fanka, wax lagu sawiro ama lagu draw gareeyo ama lagu hagaajiyo ee sawirada noocyadaasi loo isticmaalo waa qeyb. Qofku wuxuu isticmaalayaa taswiiraadka iyo fanniga iyo waxyaalahaas oo dhan oo uu kusoo bandhigaya si fani farshaxanka oo kale ee Soomaalida ay tiraahdo.
Ama siyaasad marka ha ku farshaxamayo oo dad siyaasiyiin wuxuu ka sheegay iyo wuxuu uu ku durayo, si hadda kuwan amiin artistka oo kale uu isticmaalo siyaasiyiin iyo waxyaalo saas ah haddii la rabaa lagaga hadlo. Kuwana waxaa lala wadaagaa ama dadku ay isku dhaafsadaan waxa la yidhaahdo video mubaashar ah ama live videoyada live-ka ah ee dadku bini aadanka live-ka wuxuu ka sameynayo. Laga yaabo hadda inay muxaadaraadka iyo waxyaalahaas oo kale si live ku baxayaan ama meelaha kaleba ay live oga baxayaan, wixii dhacaya oo live loo sii daynayo. Qeybahaasi way badan yihiin. YouTube-ka live buu leeyahay. Saas oo kale dunida hadda way sii bedeleysaa oo metaverse-ka soo galay. Waxaan hadda shaksiya aan jirin ama qof bini aadan oon jirin oo sida adigoo la nool oo kale loo isticmaalayo. Qeybo waxaa loo isticmaalaa maqaatic sawtiya oo hadda waa annaga waxaa nagu soo kordhay nooca la yidhahda Clubhouse. Clubhouse-ka ayaa nagu soo guuray. Waa maqaatic sawti ah bas, waa hadal, hadalkii qof kastaba uu mushaarakeyn oo meel walba ka soo hadlayo, ama muusika haddii la rabaa la isticmaalo ama waxii la doonaa loo adeegsado. Ayagana waa qeybo socialkii hadda ee taagan ah. Qeybo ka mid ah waxaa loo isticmaalaa aragti aruurin ama dadka opinionkooda iyo meelahay u badan yihiin iyo afkaartooda iyo waxyaalahaasi inay lagu aruuriyo oo fikirka iyo waxyaalahaasi loo aruuriyo. Kuwa waxaa loo isticmaalaa su-aalo iyo jawaabo oo hadda Islam Web oo kale badanaa wuxuu isticmaalaya jawaabo iyo su-aalo iyo waxyaalo laisku dirdiraya ama meelo qaar oo jawaabo iyo su-aalo loo sameeyey. Waxaa ka mid ah Yahoo Answers iyo ask.com iyo kuwaasa ka mid ah mawaaqicda naftirkooda. Mawaaqic ka mid ah waxaa loo isticmaalaa tarfiihaat ijtimaaciya, bini aadamka iyo waxyaalahani inay loogu sameeyo madadadaalo iyo waxyaalahan ay ku magacaabeen. Marka kuwana waxaa loo kuwaasi waxaa ka mid ah kuwa banoonada lagu ciyaaro live-ka iyo tiimamka loo kala babaxay iyo geemamka iyo waxyaalahaasi lagu ciyaaraa ka mid ah. Annagu kuwa noogu muhiimsan ee nagu soo guuray mawaaqicdani iyo dhibaatooyinkay keenaan iyo waxyaalahaas oo dhan way noo socotaa. Si guud waxaan rabaa macluumaad inaan idinka siiyo horta, si guud inaad waxaan ka hadlayna aada tasawurtaan. Waxaa ugu caansan hadda, kuwa ugu caansan waa kuwa Facebooka la yidhaahdo. Facebooka qaybtii ugu horreysay ee soo bilaabmay u ahaa, waana wax arda markii hore loogu talagalay student wax baranaya inay isweydaarsadaan. Markii dambena dunida qabsaday oo Facebook shirkadda noqotay hadda, laakiin magaciintay iska bedeshay waxyaalo kale. Alcaalam aliftiraadi markay sameynayso ama dunida aan laiska sameeyey oo qofku aanan ku tala jiraynin, uunan qof bini aadan ahayn, dadka caalamka noocaasi ah shirkadda u wareegta waay. Twitterka ka mid ah, LinkedIn kuway dhahaana ka mid ah, Google Pluska ka mid ah. Badan anaga waxaa laga yaabaa labada dambe ee labada dhexda ku jirto inaynan si zaa'ida dadka qaar aynan u isticmaalin. Waxaa ka mid ah Instagram-ka oo ayaga ay gabdhaha ku badan yihiin iyo dhalinyarada, wiilasha dhalinyarada marmar qaar aad ku arkayso. Waxaa ka mid ah YouTube. Waxaa ka mid ah asagana oo aan la dhaliilsan karinba baalkan hadda sawirada iyo videoyada dadka raqsinaya mooyane wax kaleba aan qabsaninba. Baalkan muxuu ah kan sawirada hadda videoyada raqsiga un laga wada buuxiyo, TikTok, kulli waxyaalahaas oo dhan. Marka isku qaadqaad tiimamkaasi, TikTok ma sii ahaa ashhar, laakiin anaga dhankeenu ashhar ka yahay. Asbaabta marka keenayso mawaaqicdan inay ay nagu faafaan oo in laga hadlo oo ay soo baxaan waxyaalahani waa waxyaalo habboon inaan sheegno. Kow, marka ugu horeyso, waxaa ka jirtaa dunida kacdoon technology ah. Kacdoon dhanka teknolojiyada ayaa jirtaa. Kacdoonkaasi ee dhanka teknolojiyada ah waa sababka ugu muhiimsan ee keenay social mediahan inuu nooc kastuu noqdaba uu faafo oo meel walbaba uu soo galo. Kacdoonkaasi maantoo dhan boqolaal app baa samaysmayaan oo lacagi iyo wax walboo dhan uu galay. Waa midda labaad oo asbaabta keenaysa social mediahani inuu sii faafo. Waxaa ka mid ah saameynta uu ku leeyahay bulshada dhan ijtimaaci ahaan oo bulshadii oo dhan u haystaa. Oo maanta Facebook ma leedahay iyo Twitter ma leedahay iyo WhatsApp ma leedahay iyo waxay noqotay waxyaalaha qofku uu leeyahayba oo nin walbaba accounti ka furtay. Marka ijtimaaciyan bay dadkii ay u noqdeen social media inay ku dhex noolaadaan nolosha, dhaqaale ahaanna way ugu dhex noolaadeen, oo dad qaar baa accountiyadooda malaayiin ka soo xareeya, shirkadihiina malaayiin baa uga soo xaroorsataa, shaqaalayaal bay ka samaysatay, accountiyadii muhandisiin baa loo sameeyey, waxoo dhan. Marka adduunka dhan baa globalskan adduunka ka jira u qabsaday marka oo saameyn ku yeeshay. Midda saddexaad, socialkan waxyaalaha keenayo inuu faafo waxaa ka mid ah bulshada wixii ku dhex samaysnaa ayuu taabanayaa, noloshii bulshada ku dhex samaysneed naftirkeeda ayuu taabanayaa, sida caafimaadkeeduu taabanayaa, oo waa mid ama ku xanuunsaday oo ku waashay socialka, ama xanuuno bini aadan jirkiisa taabtay iyo indhihiisii iyo maqalkiisi iyo wax walba oo dhan noqday, ama caafimaadkii dhannaayaaba waxyaalihii lagu soo qorayaayo mar walbaba xanuunkaa saas u noqda, waxaana saanaa faafay corona, sidan iskaga ilaaliya, waxaan dadka coronaga qaba saan ha sameeyaano, noloshii uu dhex galay. Ayib, thaqaafadeennii iyo ijtimaacigeennii ayuu mar walba saameynayaa. Wuxuu ku saameynayaa wixii dhacayaba oo bulshada dooday dhex taaganba waa la abuurayaa. Wariyaashii hadda intay soo qaadaan waata hadda doodii sodohda iyo guriga ma ku noolaan mise kuma noolaanaysa, waxa faafiya waa social media oo meel walba o dhan, liannahu meel unbay ka dhacday, dadkaana ma gaarteen, laakiin dadka kale iyo dunidan iyo qaylideeda iyo wax walba o dhan waxa lagu sameeyey waa social media waaye. Ayib, thaqaafo ahaan iyo fikir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maskax ahaan iyo wax walba oo dhan baa noola qabsaday iyo calaaqaadkeennii ijtimaaciga ahaa ee dadka noo dhexeeyey. Mowduucani maxaan bidaat oga hadlaynaa, siiba dhalinyarada? Mowduucan horta baangadaha waxgooyo ama tooriyada waxgooyo waa laba nooc. Mid hal dhinac basay af ku leedahay, midna laba dhinacay af ku leedahay. Labadooda waxaa khatarsan ta labada dhinac afka ku siila markaad sii fiiriso. Maxaa yeele, ta halka dhinac ku leh waad iska ilaalin kartaa, laakiin tan intana way u goyni, intana way u goyni, dhankaad ooga timaadaba way ku jari, haddaad inta oga timaadana way ku jari, haddaad inta oga timaadana way ku jari. Social media marka waa silaax duuxadayn. Wanaag adoo u isticmaal leh buu xumaan ku gelin, xumaan adoo u isticmaal lehna wanaag buu kugu soo tuuri karaa. Labada dhanba silaax labada dhanba u goynaya waaye. Bal waxaa la dhihi karaa social mediaha markii la fiiriyay internetka iyo waxa taagan waa akhtaru silaaxin ikhtaracahu linsaan. Bini aadan wuxuu gacantii ku sameeyo hubka ugu khatarsan waaye ee hadda dunida taagan. Inuu ugu khatarsan yahay social mediaha waa la controli laaya, bal wuxuu noqday asaga inuu dadkii controlaba. Madax dunida raggii ugu waaweynaa ah baad maqli waa laga xanibay accountigiisii, asagaa la xanibhayaa, asagii waddankii u talinaya ugu weynaa. Trump wixii qabsada waad ogeedeen, waa la xanibay accountiyadiisa dhan, wuxuu sameeyu garan waayo. Ayib, dhinac kale dowlado dhan oo dhisan buu dabagedinayaa, uu duminayaa. Dunida hadda dowladihii ka taagnaa waxa burburinhayo waa social media. Facebook xira, inta xira, Twitter xira, sawiradaa sii kici. Itoobiyada noogu sokaysa waxa sii burburinaya markaas la sii fiiriya waa social media. Maxaa yeele wixii dhacaya iyo wixii mudaaharaad iyo wax walboo dhan iyo askarigii meel taagan iyo wax walboo dhan baa bannaanka lasoo dhigaya. Social media marka wuxuu noqday min alkhutuurati bimakaan. Waxyaalaha bini aadamka ee qarniga 20 20 haddii la yidhahdo waxa ugu khatarsan waa social media oo weliba internetyada ku sixiran. Labo, mowduuca bidaat noloshaynu qabsadee. Haddaan isweydiinno, waa tii hadda su-aashii ugu horreysa aan ku bilaabeen eri, war wixii xalay kuugu dambeeyey muxuu ahaa eed iska dhigto? Qof kasta wuxuu ku dhihi waa telefoonkaygii. War wixii kuugu horreeyey soo qaaday muxuu yahay haddaad aasaakana waa telefoonkaygu uu dhihi. Hadda noloshiisii dhan buu qabsaday. Marka waxa ku qabsaday ee ku haysto waa social media. Bugaagtii madrasada inaad hilmaamtaa laga yaabaa ama iskuulka aad ku akhrisanaysa, dharkaadii iyo waxaad wadato kale inaad hilmaamtaa laga yaabaa, laakiin telefoonkii inaad hilmaamto daqiiqada yar waaye. Adoo soo ordiyaad arkay oo soo doontay oo telefoonkayga iga maqana ma aragteen la raadin hayo.
Se kuma soo raadinaya, adaa raadinaysaa. Marka ta'hiirka uu ku sameeyey nolosha markaad fiiriso, xataa dad buu dhaqaalo u yeelay oo ku xisaabtamaynin. Balaayiin buu dad siiyey, malaayiin buu dad siiyey. Shirkadda iskale keliya waxaa la yidhahdaa 2016-kii 6da bilood ee ugu horreysay $2 bilyan bay faa'iideen. Hadda maxaad u malayn marka ya 2021? Maxaad u malaynaysaa intii sii faa'iidaysay? Wax walba oo dhan way tagtay. Ayib, waxaa dheer, dad baa guryo la-aan ay xaafado dejiso, dabaqyo u samayso oo guruubyo ka samayso oo boqorkii Twitterkaas waxaa soo baxay, boqorkii kan muxuu ahaa waayadan dambe akhlaaq xumadiisa sii badatay, TikTok, boqorkii TikTok aan maqli oo boqorkii hebel oo hebel oo social media boqorkeedii, oo dad ashkhaas uun adi carada ka badan oo wada boqorro ah oo lacaga bilaash ah ka samaysanayo social media iyo wax walba oo dhan, oo mar walbaba dadka fikirkooda inay intay bedelaan ku ciyaaraan oo lacaga ka samaysaan. Bilmunaasaba, yacni nin Chinese ah baa wuxuu sameeyey program yar uu samaystay oo uu lacag ku aruursan rabo asaga. Dadka ma fahamsano, dadka qaar ma fahmayaano social mediahan inay lacag qofkan uu ka samaysan rabo bise ma fahamsano. Waxaa dhacay marka ninkan inuu seexday. Wuxuu yidhi, ninkii itoosiiyo oo hurdada iga kiciyo intaasoo doolar buu ma xasuusta, ma $200 ma $1000, wax buu u ballan qaaday. Waxaadna isticmaali kartaa kan oo qaylidiisa saaca, kan oo qaylidiisa sidaa, kan oo qaylidiisa sidaa, waxyaala uu kala shisheegay. Uu iska seexday. Dadkii nin walba wuxuu dhahay lacag hel. Ma ogtahay gaaladu ayaga maal markii la yidhaahdo waa kusii waalan yihiin. Ayib, nin walba lacag hel uu yidhi. Shiineeskii dhannaa waa meeqa bilyan waayo, waa ummad carrada ka badan waayo. Nin walba wuxuu u istaagay marka inuu programmadii kan qaylidiisa taabo, kan qaylidiisa taabo, kan qaylidiisa taabo. Sheerkaasi iyo inficaalka aad la tajaawubayso ama aad waxaan programkani aad ka qayb qaadanayso, asaga lacag baa ugu socotaa oo shirkadda siinaysaa. 2 saacadood miya mise 3 saacadood, muddo yar kadib markuu soo toos buu la yaabay lacagtuu ka faa'iiday, dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 10 milyan inay ahaydaan jeclahay mise kun bay ahayd oo dollar buu ka faa'iiday. Wuu aamini waayey 2 saac bes inuu intaa ku helo. Yani waa lacag aanan caadi ahayn. Waxaase marka dadkan aada u malaynaysaan haddadan inay qabaa'il iscaynayaan oo hebel ay yaa Daarooday sidan ii sameeya, yaa Hawiyey sidan ii sameeya, war inta taata, war saan sameeya, war inteyd ku maqantihiin. Dadkani waa dad lacag samaysanaya waayo. Ummaddii kalena dhiiggay ku kiciyeen oo qabaa'ishii iyo xididka Soomaalida haddii la taabto qabiilkiisa kor buu u boodi, xagga ku tur, inta ka dagaalam, waa inaan isqabsano leeyahy. Kuwana lacag bay samaysanayaan, kuwa kalena ummadana maskaxdooda ku ciyaarayaan. Ayib, marka waa sidaasi asbaabta keenayso. Waxaa saas oo kale asbaabta keenaya inaan ka hadallo ah, yacni inta social mediaha halkii daqiiqo soo gelayso markaad aragto waad yaabay. Marka ixsaa'iyaadka waxaa jira mawaaqic aruuriyo iyo pages loogu talagalay inay aruuriyaan xisaabta waxanay dhacayo. Maalan hadda halkii daqiiqa waxaa la yidhaahdaa waxaa la geliyaa 30 saacadood videoga, videoyada YouTube-ka ee gelaya 30 saacadood bay ka badan yihiin halkii daqiiqo. Hal daqiiqo iyo 30 saacadood video mushaaraka oo inta laga soo geliya, inta laga soo gelina ayaa xaroonaysaa. Ayib, waxaana daawanaysaa YouTube-ka keliya wax ka badan 1,300,000 daqiiqadii ayaa ku xiran YouTube bisa. Hadduu shilin shilin ka faa'iido, hal hal dollar hadduu ka faa'iido, waa meeqa shirkadaasi waxay faa'iidayso? 1,300,000, ma lacag yar baa? Dunida dhan baa saa ugu xirmanaysaa. Ayib, Google-ka oo kale waxaa la yidhahdaa wax ka badan 2 milyan oo baaritaan baa dhacaa markiiba halkii daqiiqo. Wax ka badan 2 milyan oo qof oo search garaynaya ayaa xaroonaya. Ayib, waxaa la yidhahdaa saas oo kale Facebooka 6 milyan oo qof baa daqiiqadii saaran daawashooyinkooda.
Waxa soo gelayana waa wax ka badan oo accountiyada 277,000 oo page ay dhanka ka soo gelaysaa. Fiiri, waa one minute. Adiga waxaa soo macluumaad goorma marka daawan, waqtigeesay u haysaa? Markaad dhahda aan raadiyo un aan dhex fadhiyo internet maanta oo dhan, maxaa kaaga suuroobay? Ayib, sawirada la soo gelinayo 3000 oo sawir waa ka badan yihiin. Ayib, waxa sawirada daawanayana 20 milyan way kasii badan yihiin. Waxa sawirada markii laisku dadaawdo o dhan laisku celceliyo, inta la dirayana halkii message keli ah ee email 204 milyan oo email ah isdaawanaysaa dunida. Ayib, Amazon shirkadda la yidhaahdo wax gadayso waxay ku tilmaamaan $83,000 alaab u dhigmatay inay gadayaan halkii daqiiqo. Waxay diraysana inay Twitterka keli ah wuxuu asaga lasoo gelinaya markii lasoo xareynayo 100,000 oo Twitter ah daqiiqadiiba, 100,000 oo Twitter oo accountiyada wax walba oo dhan lasoo xareynayo daqiiqadiiba. Macluumaadkaasi marka intaa la eg, bini aadam goorma waqti u heli? Maanta oo dhan social media uu haddaad ku bixiso ood ku takhasusto ood soo rayso wax soo dhan goorma soo aroor oo boqolaal luqadood leh oo boqolaal tarjumaad leh oo boqolaal anwaac u kala baxaya macluumaad. Waxaa waaye waxani wasaaishani badanaa markii ugu horreysay bilowday waxaa lahaa 1995-kii ninkii Rand Conadaz la oran jiray ayaa wuxuu sameeyey page la yidhaahdo classmate.com. Wixii hadafkana wuxuu ka ahaa saaxiibadii iyo waxaa 95-kii wixii ka dambeeyey badanaa si fiican uma sii soconin, laakiin internetka iyo Facebookyada iyo waxaasaa 2004-tii wixii ka dambeeyey nagu sii bilaabay. Ayib, internetka waxaan idhi asaga keenay waxani dhalay internetyadii. Anaga hadda waa nagu bilaabatay, asagoo cable ahna ugu socda, asagoo radio ahna waa u sii jiray. Intaasna waxay sii horreysay Safaricom oo iyo shirkadahan kale ee telecom iyo waxan ay ku jirto oo keenay routero ama programmadan caadiga ah ee qofka uu wadwadanayo oo uu mar walbaba ka soo qaadanayo. Internetka hadda dunida ilaa 3 bilyan oo qof wax ka badan ayaa isticmaalaya. Dunidana waa 7 bilyan oo qof, yacni nis wax ku dhadhow ayaa isticmaalaya dunida dhan. Dadkii badawiga ku maqnaa hadda waxaa la leeyahay fifth generations kan soo socday iyo waxyaalaha aan samayno, adduunka baaluun hawada loo diro oo xataa baadiyaha qofka joogo oo ka isticmaali kara hala sameeyo baaluunaad cirka duulaya oo internetyada iyo meel walba oo dhan laga isticmaalayo. Ayib, intaasi internetka markay ay 3 bilyan ay yihiin, dadka isticmaalaya social media ee waqti xaadirkan ee wax walba oo dhan markii la aruuriyo xisaa'iyaadkooda waxaa la yidhahdaa waa 2 bilyan iyo 100 milyan oo accounti ah. Inta hadda toos u shiidan ee furan 2 bilyan iyo 100 accounti. Kuwa telefoonada ku dejisanna 1 bilyan iyo 700 oo accounti ayaa ku dejisan bay yidhaahdaan, oo telefoonadii waxaa o dhan abarkooda soo dejisay. Maalintii keliya Facebooka asaga taqriiban waxaa keliya la yidhahdaa 1 bilyan oo qof baa soo xaroonaysaa maalintii isku celcelis. Markii la kala fifiiriyana da-yartay usii badan yihiin dadkaasi dunida markii lasii eego. Haddana jinsiga markii lasii fiiriyo waxaa ku badan dumarka. Dumarka 52% ah, halka raggu uu yahay 48%. Yani nisbada internetyada iyo social mediaha uu sii saameynayo oo mar walbaba ku jiro dumarkii noqday. Ayib, wax badanna kama sii badno wiilashii. Markii la yidhaahdo dhismahoodii iyo samayskoodiina, Facebooka kusoo xiga qolooyinkaasi oo 2004-tii samaysmay. Twitterka haddana kusii xiga 2006-dii samaysmay. Kadib haddana tadbiiqaadkan kale iyo wax walba oo dhan baa isla wada oroday, WhatsApp iyo jin iyo waxaan oo dhan oo marba mid soo imaanay. Annaga ahaanteenna waxaa laga yaabaa inuu yaro dambeeyo waqtiyada uuna soo gaaray markii la sameeyey, markuuna soo gaaray inay kala dambeeyeen ayaa dhici karta. Annagu waqtiyadeena miig iyo bahlo saasaa soo bibilaabmayay.
Miig kuway dhihi jireen oo group group marna loogu sheekaysan, marna ka yarbaxsanaa, markii dambena ku kala imaad, wahaakada ilaa Facebook uu ka imaad. Ayib, social media wuxuu leeyahay fawaa'id ijtimaaciya, bulshada wax u qabanayso, xag tacliim iyo xag caafimaad iyo xag walba oo dhan. Waxaana leeyahay waa mindi laba afle, dhinacna waa ugoyaa, dhinacna waa ugoyaa, laakiin khuturaadna waa leeyahay. Ma sii dul istaagayo fawaa'idiisa, sababtoo ah waqtiga ii dhiman baa aada u yar. Muxaadaradana kuma soo talagelin intaasi, zamanka dheer baan ku talagalay, laakiin zamanku waa wax saacad ka yar. Insha Allahu tacaala ta'hiiraadkiisa salbiga baan ka hadlay, mowduuca nadwadana waafaqsan oo ah min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacni. Ayib, social mediahani mashaakisha uu leeyahay iyo aathaarta ka dhalatay. Bini aadamku waagii hore way wada xiriiri jireen, way isjeclaayeen. Social mediahan xiriirkii jirtu jir ahaa wuu dhumay, labadii isqabtuu ka dhumay. Xataa iska daa kuwo kale, kuwo kale fofog iska badaa, kuwii saaxib biljambi ahaa ama isgarab jiifay baa kanna inta ku jiraa, kanna inta ku jiraa, way isgarab jiifaan un, kanna adduun kale ku jiraa, kanna adduun kale ku jiraa. Waxay is og yihiin mar dambe unbay is og yihiin in mid walbaba gaarkiisa u dhacay unbuu ka warqabaya. Ayib, caruur iyo waalidiintoodiina sidoo kale, kanna intuu ku jiraa, kanna intuu ku jiraa, kanna intuu ku jiraa, mid walba waa kala mashquulsan. Marka adduun wuxuu keenay gurigan unbaa ka dhaxeeya mooyane wax tawaasul oo jireed oo ka dhaxeeya malaha, ismana ogaana. Ayib, social mediaha waxyaalaha uu saameynta keena waxaa ka mid ah mashaacirta qofkani inaanan aan lala soconinba. Maxaa yeele qofkan markaad la joogto inuu xanaaqay iyo inuu ka xanaaqay wax walba oo dhan jirkiisaad ka dareemi kartaa, laakiin markaad telefoon ku wada hadlaysaan wuu xanaaqay iyo muu xanaaqin iyo intay la gaadha waxba kama ogid. Waad un ku qaylin, uu kugu qaylin, waad isku sii qaylinaysaa, waxaad iska ogtihiin malaha. Marka waxyaalaha mashaacirta keenay ayay ka mid tahay. Wuxuu keenay leesinimo oo qofkii habeenkii oo dhan hadee su ugu jeedo, ugu soo jeedo, xilli dambe seexday iyo sahri, xilli dambuu seexday, saaka markii lala soo kaca maba kici karaba. Kasalkii iyo wax walba oo dhan iyo tahaawun xataa fi salawaat iyo cibaadooyinkii iyo wax walba oo dhan buu dhumiyey. Dad badan oo wanaagsanaa oo akhyaar ahaa oo safka hore ku tukanaya oo salaadaha u kacay baa social media markuu soo baxay waxay noqdeen mutakhalifiin. Waxa ka dhigayna wuxuu noqday social media. Wax dib u dhigay iyo wax walba oo dhan wuxuu noqday si usii fiirinayo, usii fiirinayo, usii fiirinayo, usii fiirinayo, salaadihii wax walba oo dhan uu geliyay, ama maya habeenadii oo dhan ba waa galgal. Waxaa cibaadaadkii iyo tahaawunka keenay asaga waa khamrada. Maxaa loo xarimay? Bal isweydiino. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysir. Social mediaha baqda iyo cadawnimo uu abuuray, dad badan baa cadow iyo cuqdad u kala dhinteen. Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaat. Dad aanan wardinin oo adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa aanan soo akrinin baa social mediahii ku jiray oo uu ka mashquuliyey, salaadna wuu ka mashquuliyey, Qur-aan akhrisna wuu ka mashquuliyey. Intaa markii la sheegaa la yidhi: "Fahal antum muntahuun?" Caawa iska daynaysaa baa ee intahu waa siiqada loo keena keenaysaa in laiska amraayo oo laleeyahay waxaan iskaga taga. Social media hadduu marka salaadna kaa dhumiyey, dikri Ilaahayna kaa dhumiyey, cadowtinimo iyo cuqdadna kuu abuuray, inaad ka tagto waay. Waa khamriga oo nooc kale ah waay. Khamrigii asbaabtii loo diiday ayaa cilalkii, alxukmu yaduur maca cilatihi wujuudan wacadama. Xukunkan khamro ahaan looma diidin, cilooyinkana laga helay oo loo diiday. Ay shay oo cilooyinkii khamrada laga helay laga helana in lagaaga diido waayo lagu banaanka mara. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo warbaarka manaafic buu leeyahay. Sax, khamradaba manaafic buu ku sheegay Qur-aanka, laakiin.
Ismigeedaa ka batay fasaadkeedii, wanaageedii ismigeedaa ka batay, saasaa loo diiday social media. Marka annaga Soomaali aan isticmaalayno, dembigiisaa ka batay markaad fiiriso wanaagiisa, bal xataa waxaad dhihi kartaa nisbatu shariha ka badan nisbatu khayrihi iyo wanaaggii loo isticmaalaya. Tatbiiqaadka qaar haba kusii kala degisanaano, TikToka ha ugu daraado, ka ugu daran kaasuu noqda isaga. Ayib, wuxuu saameyn ku leeyahay saas oo kale oo taathiiraadkiisa ah beentii la odhanayay social media dhex taallaa, wax hore u dhacay iyo wax laisku dhejinayo, wax xataa ah wax walbaba waa cusub yahay. Dagaalo aan hore u dhicin hore u dhacay, sawirada lasoo qaada lagu dejiyo, sidan ay maraysaa, waxaanu marayaa. Beenna haddee Soomaali marka horeba Soomaaliya loo sii ahaa. Marka Soomaaliga ah beentu waa ninka ka samayn kara waaye wax sax ah. Suu been u degayo, uu been u degayo, uu been u degayo, ayuu kaara kala soo bixi, UN iyo hay-ado iyo wuxuu dhan buu ka soo samaysan. Haddana beentii suu usii wado, usii wado, ayuu sharci waddan kula soo bixi, haddana wuu kusii tarhiibi, tukaluu samayn. Weligii beenantii iyo wax walboo dhan suu wado, marka dambe dokumentiyo ka samaysanay, gebigiis oo dhan namadkaa u samaysan. Kanna marka isagoo been u abuuraa iyo kan oo been loo isticmaali karaa ishele, wixiisi dhan wuxuu noqday marka mali bilkidbi walifki walishaacaat. Xataa culimo kama badbaadayso. Nin culumaa lagu been abuura, ku caamiya lagu been abuura, dowlad baa lagu been abuura, shacab baa lagu been abuura, gebigeedoo dhan marka beentu noqday. Beentana Qur-aanku wuxuu sheegay: inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Sooma sideedaba beenaalaha waxa abuuro beentu waa dadka Ilaahay aan aayaadkiisa rumaysanayn, kuwaasaana beenaalayaal uu yidhi Qur-aanka ugu khasisay. Ayib, waxyaaluhu keena waxaa ka mid ah intihaaku lkhusuusiyaat. Qof private leh ma laha. Hadduu private lahaana, privatekiisi wuxuu dhihi waxaan kusii qarsaday meel ani ii gaar ah. Sawiradiisii gogosha khusaysay baa bannaanka imaan, labadii isqabtaa bannaanka la keenayaa. Ayagu maxay iskaga duubeen? Waa su-aal. Markii dambe haddana labadii isshukaansanaysaa qaawanaan isku shukaansan, markay isku dhacaanna social mediahii keenay iyo guruubyadii. Bal xataa waxaa ka furan accountiyo dad qaar ay u furteen inuu dadka kale jinsigooda ka duwan ay usoo muujiyaan cawrooyinkooda, oo leeyihiin qolooyinkanaan u raaxaynaynaa, qolooyinkanaan saan u samaynaynaa, waxaanaan samaynaa. Kaas samaynaya inuu gaal yaha laga yaabaa. Soomaalida gaalaa ku jirtaa. Kuwana ayagoo qaqaawan baa lasoo dhigi oo fadaa'ixdooda meel walba soconay, oo xataa Ramadaan aan la ilaalinaynin, xataa bil Ramadaan iyo bil xurmad leh iyo ashhurul xurum midna lama dhowrayo. Mar kastaba xaaraantaasi iyo macaasida iyo tacadigaas ayaa la faafin. Kuwana markay fadeexoobaan bay cudurdaar raadsan oo waxay anigoo xanuunsanaayo, ani sidan aan ahayo, ani waxaasaan qabaayo, waxaan waxba ka jirin. Social media waxyaalaha ta'hiirka u keena waay ee mujtamaca. Ayib, caafimaadka bulshada marka aragto isbitaallada iyo wax walba oo dhan, waxaa indhaha ka sheeganaya okiyaalaha loo xiray, waxan oo dhan waa qalabkan dadka ka qaaday. Bal xataa daraasooyin baa jira dunidu ay ka hadlayaan oo jaamacado ay qoreen oo laga hadlayo oo la leeyahay qalabkan la isticmaalayo caafimaadka saameyn buu ku leeyahay, oo hataa barkood la sheegaya kansarka inuu ka imaanhayo telefoonada iyo wax walba oo dhan. Ayib, xumaantaasi marka waa sawiro kuwa oo tifka ah, kuwa waa hadal, kuwo waa video, nooc walbaba way noqotay. Waxyaaluhu uu keenayo oo bulshada ku dhex abuurayo waxaa ka mid ah inuu kicinayo cunsuriyadda. Weliba anaa mujtamaceena Soomaaliya xididkaas haddii la taabto waa isku baabi'i. Wax qabyaalad la yidhaahdo haddii la kiciyo mujtamaca Soomaaliyeed ma degayo, wuu isbaabi'inaya, eber buu iska dhigi. Dadkii marka xididkii qabyaaladda ka kacayay ay ka xanuunsanaayeen bay mudmudi kuwo Inay ku helaan view iyo tiimam iyo wax walba oo dhan inay ku helaan iyo lacag inay ka sameeyaan bay mudmudi. Ree hebel baa hebel saa ogala, ree hebel baan saan oga adkaan jirna. Waxaanay ahayd tiimam dhan iyo rag dhan baa accountiyadooda uu sidaa yahay. Ayib, cunsuriyadda marka ammaan darro iyo dhib iyo wax walba oo dhan inay mujtamaca u horseeday. Waxaa ka mid ah saasoo kale social mediaha diin darro, diin la'aan carada ka badan. Gaal baa soo fariisani, wuxuu rabo sheegi. Ku muslim ah oon diinta Islaamka waxba ka aqaanin baa dhihi waan u jawaabi, uu ooga sii dari. Carabtu waxay dhahdaa: "Fa araada an yukxilahaa fa acmaaha, fa araada an yukxilahaa fa acmaaha." Ay Carabta tirahdaa. Wuxuu rabay inuu indhakuul u mariyo, markaasuu isha ka soo tuuray. Indhakuul markii la yidhaahdo, nin aan aqoonin oo weligii allihii aanan ama gabar aan aqoonin sida loogu cilaamo ama loogu hagaajiyo, takhasuska aan aqoonin, hadday tidhaahdo gabar baan qurxini ama qof kale aan qurxini, qurxintii ay qurxinaysayba isha kasoo tuuri kartaa. Qurxiyay lahayd, laakiin ishay beeshay, ceebay u keentay, sooma? Waa ka dar marka waa Soomaali meesha dhaa ka daro dibi dhal. Ayib, social media marka wuxuu keenay kuwa qaar baa wuxuu dhihi waxaan ka jawaabi diinteenna wax laga sheegay, intii asaasaaska diinta u hedo dhan sal kasii guri meel waxay ka dhici marka aadan laga soo qaban karinba. Ayib, social media waxyaaluhu keenay waxaa ka mid ah jaraa'im, dembiyo. Dembiyaduu keenay dembiyo tuuganimo oo ama barid ah ama samayn ah. Barid oo dadkan sida wax loo xadaaba bari braxan ka wadaa dhihi ama baraankan ka wadaa, baraankigaan ka wadaa waxaa waaye waa saas dadkan fiirsaa waxaa, laakiin fi nihaayati kubaa wuxuu ka barani tuuganimo sida loo xado. Marka dambe suu wax u qaadqaadayo tuug noqonay, funuuntii sariqaadka iyo wax walbo o dhan. Bal asagaaba wuxuu noqdayba meel lagu jabsado wax walbo. Accounti hebelaa la qabsaday ama lagala wareegay, sheekh hebel baa accountigiisa laga qabsaday, waxaana lagu faafiyey, intaa laga jabsaday, bangiyaa lagu jabsaday, wax oo dhan wuxuu noqday marka sariqaad iyo jaraa'im aan kala dhammaanaynin. Ayib, waxaa saas oo kale social mediaha uu noqday jaraa'imtu keena waxaa ka mid ah asab cay. Dad baa waxay u fadhiisteen culummo inay caayaan oo diin caayaan oo kitaab Ilaahay caayaan oo ambiyadii Ilaahay caayaan oo wax walbaba caayaan oo waalidkood marka dambe caayaan. Halkaas soo fadhiisani laba baa is haysaa, heblo heblo baalasha ka rifte, waxana waxaa saa ku sameeyey kanoo kan waxaan soo bandhigay. Maanta dhan waa naqdi sabi ah oo caay ah oo kaa saa loogu dhuftaba wuxuu afka ka qofi. Dadkii xishoon jiro o dhan baa tagay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee social media accountiga number one ka galay inay waalan yihiin, adi laakiin aad miyir qabto oo u qabto inuu miyir qabo. Waxaa la dhahaa Carabta: "Liljunuuni funuun, liljunuuni funuun." Dadka waalan way ayaga naftarkooda way isla yaabi karaan oo wuxuu umalayn karaa kan inuu kan waalan yahay, kanna inuu kan waalan yahay umalayn karaa. Waaba magaalada Gaaris nin baa ii sheekeynayay, wuxuu yidhi wadaadkii Daahir Biif ee meeshan guri kula ordi jiray iyo ku meesha kuusanaa oo showgaari yaro dhadhaqayo meelahan Guleed area, mid baa lacag ka yar shaqaysan jiray, maskaxiisa ugu waalaa, laakiin marmar qaar gaarigii ii dhadhaqay wax haddii la yidhahdo waxbuu iska qadqaadan jiray. Isagoo oo iska dhadhaqanaya gaarigii wixii dhadhaqayo, kan garunitooga imaado dhabarka ooga dhuftay. Waa laba waalan, midna xoogaa waalan yahay, kan kalena uu waalan yahay, laakiin mid baa midkii kale intuu imaada garun ku dhuftay. Kii kale ugu dhaqaaqay, dhagaxuu qaatay, wuxuu yidhi ninka waa lagu dilay, uu ku tuuray. Dadkii dhexdooda isku fiijisanayaan. Kii waalay garuur ku dhuftay, dadka intuu gadaal ka maray buu wuxuu leeyahay: "War ninkan waa laga qabto, wuu dil rabaaye." Labadaba yaa waalan? Labadaba waa majnuuniin aslan, laakiin aljunuun funuun. Waalida waa kitaaba kitaabo, waa hal kitaab bese ma aha, ninba meel buu leeyahay. Marka social mediahan dad waalan yaa ku jiraan oo eber ah oo marna isqaawin, marna waxay doonaan sameyn oo sidooda u waalan oo majaaniin ah. Dad baa dhegaysan marka oo u qabaaba inay quman yihiin. War dadkoodii Baa meelo ku xiray oo ogaaday inay waalan yihiin. Markii kari waayeyna social media loo furo, inta ku neefso, waxaa doonta ka sheeg. Ayib, waxyaalaha uu keena waxaa ka mid ah, waana meesha ugu xun, inuu faafiyo dacaaraadka, zinada iyo xumaanta iyo wax walba oo dhan inuu faafinayo. Waa porn videos, porn videos kuway ku magacaabaan ama videoyada fuxshiga ah ee xumaanta ah ee jinsiga khuseeyo dhan. Waxa ugu badan ee la booqdana waa kaas. Waxa ugu badan, pages-ka ugu badan ee dadka ay booqdaan waa kaas. Welida waxaa jirtaa xulul fara badan oo barnaamijyada looga xanibi karo, guryihii oo dhanna uu soo galay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, waxaa jira kids control waxay ku magacaabaan oo router-ka ku jiro ama kiidadka lagu controlo ama carruurta yararka loogu talagalay. Ayaga carruur bay dheheen, laakiin anaga xataa dadkeena waaweyn baa u baahan. Waxayna bannaanka keentay sawirka dadka uu yahay. Social mediahan wuxuu bannaanka keenay mujtamacan u qabnay inuu 100% muslim yahay oo hagaagsan yahay oo la fiican yahay, sawirka saxday ka keentay. Gabar kastaba waxay ahayd social media bannaanka keenay. Hadday marna sheekh is ahayd, marna shaydaan ahayd, social media keenay. Hadduu mar xumaan jiray, marna wanaag jiray, social media keenay. Social media marka waa khawaatirtiisii iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaa jira marka qaabo lagu controlo. Controladaasi waalidiinta iyo dadkeeda iyo wax walba oo dhan in laga hadlo oo la ogaado aad bay u fiicneed oo lala socdo. Ayib, waxyaalaha uu keenayo waxaa ka mid ah in mujtamaca argagax lagu abuuro. Wadama lagu qaxiyey, dowlado dhan baa waxaa la yidhi maalintii beenta ahaa intii la soo qoray ee waddanka Urdun ahaa inuu ahaayaan jeclahay baa maalintii beenta la soo qoray. Maalintii beenta markay ahayd waxaa la qoray magaalo hebel oo intaasoo kilomitr xerada Maraykanka u jirto waxaa lagu arkay bahalo buubayo oo diyaarado noocaas oo sidaa wato oo khatar ah oo wax dilayo. Boqolaal kun dad degan baa qeexi gaara oo madaaris iyo wax walba oo dhan xanibay. Tasawur ninka Muqdisho joogo oo amnigeeda iyo khatarta taagan la socdo oo dadka ku argagixini, ku cabsiini qarax. Muqdisho hadduu baabuur soo noqdo, dhib meesha tagay wuxuu ii sheegay hadduu gaari marmar qaar soo noqdo uu ku yidhaahdo waa la noqonayaa, xataa maxaa loo noqon ma weydiinaysid, waa iska noqon. Xaaladda amni iyo khatuurada iyo cabsida markaasi taagneed. Ninna markaas wuxuu leeyahay wixii ii qarxila, wixii ii qarxila, markaas baabuurta dhan laga kala daadan. Si loo kala daadanaynin hadduu adi wax nin salaad ku jiro, wuxuu yidhi nin baa nala soo gala, markaasuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhowr jeer ku celceliyo. Isku gurubay ahaayeen. Hal mar kooxdoodii dhannaa ay masaajidka ka wada carareen, jamiicahum farru. Maxay uga cararayaan? Asagina uu daba cararay. Asagii Allahu akbar, Allahu akbarta ka shakaysanaa wuu ka daba orday. Muxuu ka daba orday? Wuxuu is yidhi ninka wuu isqarxin rabaa masaajidkii, nin walbaba way u qarxi la'ada, Allahu akbarta ku celcelinaaye ka fig buu yidhi, lafaha u cararo. Hadduu cararay dad, asagina wuxuu yidhi dadkan waxay ka carareen un ka carar, wax baa jira, waa la cararay. Ayib, irhaabka noocaasi, cabsida nooca, markaa dad waaweyn, dad sokor qabo, dad wax walbaba aad ama seef ama mindi ama ciidan ama wax wax dila aad kula ordo, ijtimaaciga iyo mujtamaca dhibaato fara badan ayuu keenay. Inta kalena way kasii badan yihiin. Social media wuxuu ku ciyaaray waqtigii dhalinyarada. Waa aniga sheegay iri waqtigaada meeqa saacaad kaga jirtaan. Haddaan dhaho sida loo isticmaalo ha laga sheekeeyo, waa la yaabay zamanka dadka ay u kala say u isticmaalayaan. Nin walbaba waqtigaadii waxaa dayacay. Hadda hadduu hal saac kaa dayacay, 3 jis oo Qur'aan maantii aqrin kartee. Laakiin anaga wax waqtiga noo dejisan maaha. Dunida kale waxay ku fiican yihiin waqtiyadooda waxay kaga faa'iidaystaan shaqada ku badan oo saacadda 8 saacadood intay shaqeynaya, inta saacado kale u shaqeynaya. Annaga firaaqa nagu badan. Markuu firaaqii nagu batay, waxaa boosii buuxiyey, iskama banaanaan karo. Wax empty ama jiro, koob eber ama ma jirto, hawaa ku jirta ay dhahaan culamadu markay ka hadlaayeen. Koobka xataa eberka ah hawaa gashaa. Ayib, markii firaaqii waxaad ku buuxsan lahayd nafciga oo dhan waxaa kaa buuxiyey social media.
Intaasoo saacadood ayuu waqtigaadi uu dayacayaa. Ayib, bal xataa waxaa jira waxa la dhaho alidmaan cala alinternet, qofku inuu adhabta ku noqdo ama dadka sigaarka cabo ama khamrada isticmaalo ama drugska isticmaalo, iskama dayn karo, wuu qabani. Waxaa ku jirtaa maadooyin jirkiisa uu waxaan la qabsaday ah uunan daahni karin oo soo jeeday mar walbaba. Ayib, tii tubaakada iyo maadooyinka ku jirta oo kale moodaa inuu intu soo galay internetka. Wuxuu noqday khudbadii oo lagu jiro buu Facebook saa dhihi, sheekhan yuu u khudbaynayaa. Hadduu macallin cashir akhrinhayo, macallinkii dugsiga akhrinayay saasuu dhihi, carruurtii cashirka uga baxayay waxaa ka mashquul badan intuu Facebooka saasii leeyahay. Haddii kuwan yaa wax bari rabaa? Marka meel walba markaad fiiriso wuxuu noqday mudmin. Ayib, internetkii iyo wax walba oo dhan ayuu mudmin noqday. Inaad mudmin internetka ku noqotay waxyaalo badana lagu ogaan karaa. Waxaa lagu ogaan karaa waxa ugu horreeya qaada wuxuu yihi waa lagu ogaan karaa. Waxa ugu horreeya oo dhibta wuxuu yihi waxaa lagu ogaan karaa. Internetka markuu tago waxaad samayso ama uu kaa go ama daatada kaa go'do, dad baa xanuunsani, dad baa ooyi. Maaragtay idinka dad shabakaadka internetka ka shaqeeya oo dad kale la soo xiriirayaan oo soo wacayaan oo maalmahan sidana iga haysatay, internetka uu ii shaqeyn lahay, waxaan dad qaar wayba oynayaanba, yabki, liannahu wuxuu noqday internet la-aan maba noolaan karaba, maba noolaan karaba, khad la-aan, wax walbo dhalaan ma noolaan karo, waxba kama guyi karo. Waxay jirkiisii iyo waxaa isqabsaday iyo mudminu ku noqday. Waxyaabo kale waxaa ka mid ah xiriirka aan saxda ahayn, dad aan isqabin oo xiriiro ka dhaxeeyo ayuu fududeeyey iyo wax walboo dhan oo diintii iyo wax walboo dhan ka hor imaanayo, xumaan iyo wax walboo dhanna laisku dhaafsanayo. Ayib, wuxuu keenay mas-uuliyad darro dhanka waxbarashada, dhanka shaqooyinka, dhanka wax walboo dhan. Ninkii shaqaalaha ahaa ee dowladdii iyo wax walboo dhan u fadhiyey maantoo dhan Facebook u saaleeyay, dadaa leen ugu jiraa. Kii bangiyada joogay maantoo dhan WhatsAppkiisa iyo Facebookiisa waa live, waxaasuu fiirinaya. Kii kuu khidmayn lahay oo dhan halkaas ugu mashquulsan yahay. Bal xataa madaxdii aa noqotay meel laga hagayo social media oo li hebel wuxuu soo qabo hebel sameynay. Maxaa keenaya? Waa tadani mas-uuliyaddii dhannaa oo qofkii iyo xilkii loo xilsaaraba inay hoos u dhacday keentay. Ayib, wuxuu keenay siyaasaddii in lagu dhisaba kicin bulsho, si nin walbaba uu kursi u helo, bulshadii kaloo afuufi uu kicinaya. Ayib, waxyaalaha uu keenay aad bay u badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan dhinaca waxyaalaha uu keenay aan kaga gaaftoomaya. Waxyaalo fara badan baan ii qoraa oo aan soo gelin lahaa. Waxaan rabaa inaan dhowr shay aan kusoo koobo mawduuca, kusoo gunaanado. Kow, marka ugu horeyso tawjiihaadka aan bixinaya waxay tahay: adigu yaa ku xukumaa? Ma social media ku xukumaa mise adigaa social media xukuntaa? Waxaan waa brogaraamo shirkada ay u samaysan inay lacag ku samaystaan. Adiga dadka lacagta bixinaya laga qaadayaa ku jirta ee internetka ku daawanaya. Marka lacagtii wax walba oo dhan ha lagaa qaadee, maxaa keenay inay mar walbaba haddana waqti lagaaga darsado? Lacagna bixi, waqtina bixi, zamanna bixi, maxaa keenay? Markaadan u baahnayn iska dami telefoonka. Bal xataa dowladaha iyo dadka mujtamacaadka way kala duwan yihiin. Maalmaha fasaxa ah ee Khamiis iyo Jimcada ama Sabti iyo Axadda, dowladaha qaar dadku wuxuu ku dhihi: "Maanta reerkaygaa iskale." Wuu daminba telefoonkiisa, ma helaysa. Haddaad social mediaha iska kari laada, damiba telefoonka dhan, iska dami. Maalmo qaar kama maqnaaba, wax badan ayay kaa taraysaa marba haddaadan aadan. Mas-uuliyadda labaad ee rabo, qodobka labaad ee tawjiihinayo, waxaan rabaa inaad kor loo qaado iimaaniyaadka, weliba Ilaahay la socodkiisa.
Waxaan aad daawanayso iyo waxaan oo dhan waxaad ka heli doontaa fii kitaab. Ku xisaabtan, dac jaaniban, waraaqadaha kugu jirto maanta yowma alqiyaama inta saacad ee social media ama faafisay ama daawatay ama gelisay ama comment garaysay ama like saartay oo xisaaban waad heli. Hadduu ku farax gelini iyo haddaad ka nixi iyo hadday ku cajab gelini, intaaba waa riqaabada inaad khashyada Eebe iyo Ilaahay inaad oga cabsato maxaarimtiisa bilgayb, wixii dembi kastoo dhan oo kaa dhacay inaad ku xisaabtanto, inaad Ilaahay oga toobadkeento. Ayib, waxaan rabaa saas oo kale mas-uuliyaadka inay lagu xisaabto. Qof kasta waa mas-uul. Ilahay wuxuu leeyahy: wakullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Qof kastaba camalkiisa maalinta yowma alqiyaama halkaasuu ku wada luquntaa, kitaabkaada iyo waxaadii oo dhan. Waxaana u soo saaraynaa wax kasta oo uu sameeyey asagoo nashrisan oo qoraal ah. Kadib waxaa lagu dhihi: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri kitaabkaada, kaasaa kugu filan xisaab. Social media waxaad ku qortay waad ka heli, maantaasna waad soo wadani. Accountigaad Facebook ku laheedaad soo qaadan, kii saxda ahaa iyo kii fake-ga ahaa iyo kii dadka aad u samaysatay iyo kii wax walba aad u samaysatay, YouTube-kaadii iyo Twitterkaadii iyo Instagramkaadii iyo kan dambe hadda kharibka badnaa ee TikTokkaadii adoo wadataad la imaanay oo kuu qoray. Maanta waad neefinaysa, maanta saana samaynaysa, maanta waxaad faafinaysa. Ayib, mas-uuliya usariya inay la dareemo iyada oo Nabiga sal slam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa mas-uul. Ayib, qof kastana mas-uuliyaddaa waa la weydiini, liskuma dhaafayo. Qofka imaamka ah ee xilka hayo waa mas-uul, waana la weydiini mas-uuliyadda. Ninkana mas-uul waayey oo ehelkiisuu mas-uul ka yahay. Welidaa waxaa khasab ah marar qaar inaad damiso. Horta sideedaba internet mar walba shidan inuu ku jiro gurigaada waa khalad. Haddaad u baahatay, waxaa la rabaa saacad hebel markii la gaaro uu dansan yahay inay noqoto oo carruurtaada iyo reerkaada iyo la socdaan waqtigaa wixii ka dambeeyey inuu dansan yahayba, oo seexasho tahay, cibaadaad iyo tahay, Qur-aan akhris tahay, familigii kulmayay ay tahay, uu kala xadidan yahayba. Haddaad ka maarmi weyse, keli ah waqtigaa wuxuu u shidnaan karaa qofkii baxthi cilmi samaynayo, aqoon waxbarasho ah kororsanayo oo la og yahay inuu furay ayaa la rabaa bes ah. Aqoon ama imtixaan ka samaynaya ama waxbarasho cashar online ka samaynaya bes inuu furay, wixii kale soo maha, khalas, waa isku dhamaatay. Ayib, waxaa la rabaa saas oo kale fardiga ahaan dadka wuxuu ku doodaya, adiga waxaad gelaysaa privatekeygii iyo wixii aniga khuseeyey iyo informationkeyga aniga iyo waxaan ay dadka qaar ay ku murmaan. Sheekh, privatekaada ma aha private xumaan lagaaga raalli noqon karo. Mas-uuliyadda ciddii haysay ee familigii waxaas oo dhan inay kaa yeesho ma aha. Aniga privatekeyga iyo wixii khuseeya soo gelin ma lagaaga yeelaya. Haddaad xumaan iyo macaasi iyo muxaramaad ku samaynayso, waa lagaa qabanaya. Sida privatekaada aan lagaaga yeelaynin gurigan inaad gubto ood kharibto ood wax walba oo dhan aad samayso. Ayib, waxyaalaha aan jeedinayo waxaa ka mid ah programmada lagu controlay kidska in la isticmaalo, oo ay ka mid tahay haddiiba caruur noqoto in loo furo. Waxaa jirtaa accountiyada Google-ka ee la sameynayo qaab loogu sameeyo family controlka Google uu leeyahay in lagu sameeyo. Markii lagu sameeyo markaasi ayo program uu soo dejisanayo, waalidkaasi hadduu saamixin ma soo degayo, mana ku mashquulayo, mana loo ogolaanayo. Mujtamaca inay bulshada tababaro laga sameeyo u baahan yihiin aabbayawga iyo hooyooyinka soo kacay social mediaha iyo sida loo kontaroolan lahaa iyo carruurtoodii waxaas oo dhan oo waxyaalaha u baahan. Bilmunaasaba, dowladda nimanka kusoo daray aad bay ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah dadku qaar baa laga yaabaa inuunan wax badan kala socnin arrimahan. Ayib, waxaa saas oo kale oon tawjiihaadka aan jeedinaya, wax walba ha iska share garayn.
Dad qaar baa been soo qori, waa adi waa sii sheegareen intaa ku diri waayo asaan dhacday sheeko meeshaan ka soo qaaday. Ilaahay wuxuu ku siinay ajir fara badan, waxaana ka heli, waa kuu duceeyey, sidana heli, sheerka ku dhufo, sidan waxaa dhegeysan. Almuhim, waxaan hadduu sax yahay oo wanaag yahay la garay, dadkana ha kaga mashquulinin waqtigoodii. Waxaa saas oo kale aan soo jeedinayaa, subaxdii waxaad ku bilaabanaysa inuu noqdo dikriga Eebe iyo salaada iyo qiraa'ada Qur-aankaada, jadwaladaada diiniga ah inuunan marna uunan ku saameynin. Qofka mu'minka markaad sii fiiriso, waqtigiisu waa waxa ugu muhiimsan ee lagu xisaabtamayo. Sidaa awgeed waxaa la rabaa waqtiyadaadii wanaagga aad u isticmaali lahayd inaad u isticmaasho. Ilaahay dadkuu ammaanay ee habeenkii soo istaagaya waxaa ka mid ah aman huwa qaanitun aana alleyli saajidan wa qaa'ima. Waxaa la rabaa marka qofka inuu habeenkii intaad adiga kusoo jeeda social media, dad baa waxay kusoo jeedaan sujuud iyo alla akhris iyo Qur-aan. Icmaluu fakullun muyasaru lima khuliqa lah. Dadka marka waa la kala tagay iyada oo wax badan lagu kala gedisan yahay. Ninkii diin u dhaqaaqayna Ilaahay waa u fududeeyey Qur-aankii wax walbo dhan. Bilmunaasaba, waxaa aada ola yaabay bacd almashaa'ikh, yacni oo nala nool, oo hataa barkood laga yaabo inay markaskan ka tirsan yihiin, fii maalinta ugu yaryahay 10 jus u akrinaya. 10 jus adigu sidaad u jeceshahay taleefoonada iyo tawaasulka ijtimaaciga ayuu Ilaahay asagana wuxuu u jeclaysiiyey kitaabkiisa iyo walba oo dhan. Saasaana dadka loogu kala tagay. Waqtiga inta kaaga dhumay, dadkan intay ku faa'iideeyeen, saasaadna aakharo nin walba loo soo saari. Adiga intaasoo share iyo like iyo comment iyo waxaan ka jirin intii kuu soo baxayso, asaga intaasoo ajzaa oo Qur-aan iyo wax walba oo dhan ayaa usoo baxaya. Sallu wasalimu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin Jimco ah, Nebiga aan ku sallino, aadna aan u badino dikriga Eebiyo wax walba oo dhan. Baalladana haddaan laga maarmeynin yay kugu badanin. Haddaabaad ka maarmeynin oo bannaanka ka maraynin, ha badsanin, bannaanka iskaga mar, waa weji. Haddii kalena ha badsanin, iska yaray, iscontrol. Baaraka Allahu fiikum.